Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xamaas ayaa maanta dishay 50 ka mid a mooryaantii u adeegeysay Israa'iil ee ka dhex dagaalamaysay gudaha marinka Gaza, kuwaas oo weeraro culus ku soo qaaday kooxaha iska caabinta. 50kan la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen gaangiistaradii daacadda uu ahaa ninka loogu yeeray Yaasir Abushabaab. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya galabta ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna maanta waxaa iyana ka mid ah dowladaha Britain, Norway, Australia iyo New Zealand ayaa markii ugu horeysay cunaqabatayn saaray qaar ka mid a wasiirada ugu sarreeya maamulka Netanyahu. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Iiraan Genaraal Casiis Naasir Zadeh ayaa maanta soo saaray digniin culus oo uu toos ugu jeediyey Maraykanka Israa'iil, taas oo uu sheegay weerar walba oo Iiraan lagu qaado inay ka dhigan tahay dagaal baaha oo ka dhaco Bariga Dhexe. Waxaynu isla eegi doonaa khudbadii iyo bayaankii uu soo saaray wasiirka difaaca Iiraan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 15-ka bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada, waana Arbaco, miilaadiyaduna ay tahay 11 bisha lixaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta iyo qodobka ugu horeeya. Xaaladda marinka Gaza ayaa weli cakiran, iyadoo militariga Israa'iil ay weerarada iyo duqaynta iyo go'doominta ay ku wadaan dadweynaha reer Gaza. Ayaa maanta waxay wararku sheegayaan in Xamaas ay dileen 50 ka mida maleeshiyaadkii Yaasir Abushabaab, kuwaas oo la sheegay in ay ahaayeen beelo ka mid a beelaha la sheegay inay degaan marinka Gaza, laakiin u adeegayay danaha Israa'iil. Israa'iil ayaa hore u sheegtay in kooxda uu hogaaminaya Yaasir Abushabaab ay iyagu maalgeliyaan, iyadoo uu Netanyahu uu sheegay taasi in looga gallooyahay in aada loo hoos loogu dhimo tirada militariga Israa'iil ee ku dhimanaysay magaalada Gaza. Israa'iil ayaa jab iyo burbur kala kulantay ciidankeeda gudaha marinka Gaza kadib markii isbuucyada lasoo dhaafay Xamaas ay weeraro gaadmo ah ku heshay militariga Israa'iil ee ka dagaalamayay marinka Gaza. Muuqaal isbuucan oo soo bandhigay Netanyahu ayaa lagu ku sheegay in ay adeegsanayaan kooxahan gaangistarada ah ee Yaasir Abushabaab uu hogaamiyo si ciidamada Israa'iil dhaawaca iyo dhimashada kasoo gaaraysa loo yareeyo. Si kastaba ha noqotee, maantay warka ka imanaya marinka Gaza oo ay toos usoo u sheegeen kooxdan uu hogaaminaya Abu Yaasir, aan idhaahda Yaasir Abushabaab, ayaa qirtay in la dilay 50 ka mid a maleeshiyaadkaas. Iyaga ayaa sheegay in ciidankooda ay dileen Xamaas 50 ka mid a xubnahooda. Si kastaba ha noqotay, telefishinka I24 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa isna sheegay in xilligii weerarkaas dhacayay ee la dilayay 50kan uu hogaaminayay Abu Yaasir, maleeshiyadan daacadda u ah militariga Israa'iil ay Israa'iil isku dayday inay badbaadiso oo ay caawiso oo isoo gurmato iyagoo isticmaalay drones, laakiin waxaa la sheegay Xamaas inay u suurto gashay in 50kaasi ee halkaa ku dishay. Tan ayaa la sheegay inay tahay fariin cad oo ay Xamaas dirayso, gaar ahaan ay kula hadlayso koox walba oo isku dayda inay garab siiso Israa'iil inay la kulmayso cawaaqibka iyo midka daran. Xaaladda marinka Gaza ayaa hadda maraysa heer adag, iyadoo Israa'iil ay halkaasi hadda ka taagan tahay marxalad adag. Qaar ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa keedka, ayaa iyagu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan ciidamada Israa'iil ay doonaysay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil inay ka horgeliso gudaha marinka Gaza si ay gargaar u helaan ciidamada Israa'iil ee halkaa ku sugan. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ka socda marinka Gaza ayaa 20 bilood sii dhaafay, iyadoo Israa'iil weli ay u suuragelin inay baabi'iso waxay ugu yeertay godadka ku yaala dhulka hoostiisa ee ka qodan Gaza. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo dharbaaxada ku dhacday maanta kooxdii uu hogaaminayay Abu Yaasir, aan idhaahday Yaasir Abushabaab, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u dul istaagaynaa. Dowladaha Britain, Norway, Australia, New Zealand iyo kuwo kale ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabatayn saarayaan qaar ka mid ah wasiirada maamulka Netanyahu. Waa markii ugu horreysay dowladaha reer galbeedka ay cunaqabateyn nuucan oo kale ay saaraan qaar ka mid a wasiirada Israa'iil, gaar ahaan nidaamka hadda talada haya.
Gudaha Israa'iil. Wasiirada ay Britain iyo Norway, Australia iyo New Zealand cunaqabateed saareen waxaa ka mid ah wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Bezalel Smotrich, kaas oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah, iyo sidoo kale Ben Gvir oo ah wasiirka amniga Israa'iil. Labadan wasiir ayaa la sheegay inay yihiin kooxaha wasiiraha oo aada ugu ololeynayo in dagaalka marinka Gaza uu sii socdo, weliba doonaya in dagaalka uu kusii fado Suuriya, Lubnaan iyo goobo kale. Si kastaba ha noqotee, cunaqabateyntan ayaa la sheegay dowladahan reer galbeedka ah inay fariin ugu dirayaan wasiiradan iyo guud ahaan maamulka Netanyahu. Wasiiradan ayaa iyagu la sheegay inay yihiin kuwa gacanta weyn siiya kooxaha doonaya inay xoog ku dhistaan oo qaar ka mida dhulka reer Falastiinna horey xoog u dhistay. Ben Gvir ayaa isagu sidoo kale lagu eedeeyey, sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta Israa'iil iyo Aljaziiraba, in uu fowdo ka wado masjidka weyn Al Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, isagoo xalay ilaa iyo saaka sidoo kale fowdo ka sameeyey masaajidkaas, hareereeyeyna isagoo uu horkacayo qaar ka mid ah dadka xagjirka ee gudaha Israa'iil ku sugan. Ben Gvir ayaa hore loogu eedeeyey in uu abuurayo xiisad ba'an oo dhex marta Yuhuudda iyo sidoo kale dadka muslimiinta ee jooga dhulka reer Falastiin, iyadoo hore loogaga digay Ben Gvir inuu ilaaliyo marxalad daran inuu abuuro, taasoo Israa'iil laftirkeeda la sheegay inaysan dan ugu jirin marka laga hadlaya ammaanka gudaha Israa'iil. Dhanka kale, waxaa iyana kor u sii kacaya dadweynaha reer Carbeed ee iyagu isku dayaya inay yimaadaan Gaza, kuwaas oo baawuro kusoo baxaya oo ay ka mid yihiin Morocco, Tunisia, Masar iyo kuwo kale. Inkastoo madaxda Carbeed ay isku dayayaan inay xiisadda qaboojiyaan, haddana waxaa xaaladda uga sii daraysa kaalmada bani aadanimo ee aadka u hooseysa ee gaaraysa marinka Gaza oo dadka kasii caraysinayso, cunadii oo ka go-an, shidaalkii iyo daawadii marinka Gaza, iyo dadweynaha reer Gaza oo xaalad adag ku sugan. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, qodobada ay qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubna, waxaa inoo soo socdo warkii cuslaa ee uu maanta sii daayey wasiirka difaaca Iiraan. Waa markii ugu horeysa baa layidhi uu bayaan noocan oo soo kalaa uu soo saaro wasiirka difaaca Casiis Nasiir Zadeh. Waan dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo xiisadda ka taagan gudaha Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay sii tarayso, iyadoo gobolka California ay dadku mudaharaadka sii kacayaan. Trump iyo maamulkiisa ayaa isku dayaya inay xiisadda qaboojiyaan, iyagoo laga adeejiyey inay soo galaan gobolkaasi militariga Maraykanka, gaar ahaan kuwa xuduudaha. 2000 ayuu shalay ku dhawaaqay Trump inay garab siiyaan booliiska gobolkaasi si xiisadda loo qaboojiyo. Laakiin duqa magaalada Los Angeles iyo sidoo kale maamulka gobolka ayaa iyagu sheegay inay la safan yihiin aragtida dadweynaha, waxaana hadda laga baqayaa gobolkaasi inay xiisadiisu isku bedesho nuuc kale ama weji kale ay yeelato, iyadoo laga baqayo sida ay warbaahinta iyo dadka arrimaha ka faalooda ay maanta qorayeen in gobolkaasi ay ku dhawaaqaan inay inta kale Maraykanku ka madax banaananayaan haddii ay sidaan kusii socoto, iyadoo looga digayo maamulka Trump inay xiisaddaa sii adkaynin oy meel adag gaarsiinin. Si kastaba ha noqotee, mudaaharaadyaasha ayaa aada u dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Trump ee ku aadan soo galootiga, iyadoo la sheegay in ay horay Trump ugaga baxay gobolkaasi ballamo uu ka qaaday. Waaya, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha gudaha dalka Maraykanka. Elon Musk, maalqabeynka ugu taajirsan dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, ayaa waxa uu sheegay maanta inuu ka shallaayay qoraallo iyo warbixinno uu ka qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Elon Musk ayaa sheegay inuu ka xumaaday inuu qoraallo iyo sawirro ka faafiye Trump. Elon Musk ayaa u muuqatay inuu culeys fuulay kadib markii Trump uu si adag uga hadlay qoraalada iyo hadallada Trump uu qoray. Khubarada dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka Maraykanka ayaa sheegayo in Elon Musk uu dareemay in dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaanba halis ay u keeni karto dagaal uu la galo Donald Trump. Horey waxa uu ugu eedeeyey Elon Musk in Trump uusan u fiicnayn dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dembiye hore oo loogu tuhunsanaa Trump inuu galay. Laakiin Trump ayaa dhanka kale isna sheegay in Elon Musk uu ka caraysan yahay shaqada laga eriyey Iyo inuusan saameyn ku yeelan karin Aqalka Cad. Horey Elon Musk ayaa aada u taageeray Trump intii uu musharaxa ahaa, dhaqaalo badanna ku bixiyey, laakiin hadda waxaa muuqata labada nin in siyaasad ahaan aad ay usii kala fogaanayaan, oo Trump uu ku soo jeestay Elon Musk, siyaasad ahaanna Elon Musk Trump ay sii kala fogaanayaan. Waayo, saaxiibada qiimiga loo, qodobada la xiriiraya guud ahaan xaaladda Maraykanka markaynu meeshu ku dhaafno, waxaa inoo soo socda guud ahaan xiisadda Bariga Dhexe oo sii kululaanayso, Iiraan oo digniintii u dambeysay soo saartay iyo qodobada kale. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo. Haddii aad janaalka ka mid tahay walaalaha ku xiran, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aadan weli kusoo biirinna, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto oo buttonka subscribe aad taabato. Wixii macluumaana hoos nagula wadaag. Qeybtan waxaynu iskula eegaynaa bayaankii ama qoraalkii uu soo saaray wasiirka difaaca Iiraan ee maanta Bariga Dhexe gelgilay. Genaraal Casiis Naasir Zade oo ah wasiirka difaaca Iiraan ayaa sheegay waxa uu ugu yeeray weerarka ay Israa'iil ku celcelinayso oo ay sheegtay inay doonayso inay Iiraan soo weerartay inuu ka dhigan yahay dagaal ba'an oo Bariga Dhexe ka dhaca. Wasiirka ayaa markii ugu horreysay si toosa u sheegay haddii dagaalkaasi uu dhex maro Iiraan Israa'iil inay taasi ka macno tahay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe inay Iiraan beegsanayso. Wuxuu yidhi Iiraan ma jiri doonto wax ay reebato, oo dagaal walba oo lala galo waxa ay kaga falcelin doontaa, buu yidhi, sida ugu adag uguna culus. Waxau yidhi Iiraan cidna ma doonaysa inay dagaal la gasho, laakiin cidna ma sugayso, umana turi doonto, mana kala saari doonto cadowga iyo cidda gaashaanka u ah, oo uu uga jeedo saldhig walba oo Maraykanka ku leeyahay dalalka Khaliijka ayaanu weerari doonaa, ayuu maanta toos u yidhi. Waa markii ugu horreysay Iiraan ay sidaa u caddayso in Maraykanka saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay inuu khatar ku jiro. Maamulka Trump ayaa dhowr jeeroo hore sheegay in Israa'iil uu uga digay inay Iiraan weerarto, iyadoo weli lagu guda jiro oo aan laga quusanin wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka. Inkasta oo Iiraan ay shuruudo adag ku xirtay, Maraykankana uu sheegay in arrintaasi quus iyo meel adag laga taagan yahay, haddana weli waxaa jirta rajo iyo in weli uu furan yahay albaabkii wadahadallada ee labada dhinac. Saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda Bariga Dhexe maalinba meel bay taagan tahay. Maanta cabsida ugu weyn ay taagan ee Bariga Dhexe laga qaba ayaa ah dagaal dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Dalalka Khaliijka ayaa isku dayayo in xiisadaasi ay qaboojiyaan, laakiin maamulka Netanyahu ayaa u muuqda inay ka go-an tahay dagaal ay la galaan Iiraan, iyadoo dadka arrimaha Israa'iil falanqeeya ay sheegayaan in Netanyahu oo ku socoto maxkamad musuq maasuq iyo kuwa kale oo isbuucii u dambeysay loo soo taagay inuu galay musuq maasuq ayaa lagu waramayaa inuu doonayo inuu kaga baxsado dacwad iyo xabsi uu ku galo kiisaska ku furan iyo xaaladaha uu ku dhex jiro.
Sidaa darteed waxaa lagu waramayaa in ay maamulka Israa'iil doonayaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil inuu dhaco. Waxaana dhanka kale la sheegayaa in Israa'iil hadda ay danaynayso in xiisadda marinka Gaza ay xal u hesho si dagaalka Iiraan ay u kiciso. Sidaa darteed baa hadda lagu waramayaa in wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil la doonayo in mar kale boorka laga jafo, oo maamulka Netanyahu ay doonayaan in qodobo markii hore ay cugsanayeen ama ay ku adkeysanayaan hadda ay doonayaan inay ka tanaasulaan. Laakiin Xuutiga iyo kooxaha kale oo ay ka mid tahay Kataa'ibul Xisbullah ee iyagu ku sugan dhanka Ciraaq inay doonayaan haddii lala dagaalo Iiraan inay dagaalka kusoo biiraan. Kooxaha Shiicada Bariga Dhexe ee Iiraan gacansaarkala leh ayaa iyaga dhammaantood sheegay dagaal lala galay Iiraan oo ay Israa'iil la gasho inay ka macno tahay Shiicada Bariga Dhexe oo dagaal lala galay. Xiisadan ayaa ka dhigaysa midii ugu adkayd ee uu Bariga Dhexe wajaho. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dagaalkan ee hadda Israa'iil ay ku doonaysa Iiraan inay ku weerarto waxay ku mamarsiyoonaysaa ama Israa'iil sheegaysaa inay doonayso inay Israa'iil inay Iiraan kala dagaasho haysada hubka nukliyeerka. Laakiin Iiraan ayaa iyaduna ku celcelinayso hubkeeda nukliyeerka inay ka tanaasusho inay ku xiran tahay Israa'iil oo iyana ka tanaasusho hubka nukliyeerka. Israa'iil ayaa la sheegay inay ka mid tahay dowladaha caalamka haysta hubka nukliyeerka, inkastoo iyada aysan weli qiranin inay haysato hubka nukliyeerka. Ma diido mana ogolaato, laakiin dhanka kale waxay la dagaalamaysaa dowlad walba oo Bariga Dhexe ee sheegatay inay hub nukliyera samaysanayso sida Iiraan. Horey waxaa la xasuustaa Ciraaq in lagu weeraray Saadaam Xuseen in lagu eedeeyey inuu haysto hubka nukliyeerka, iyadoo loo adeegsaday hay-adda UN-ka u qaabilsan hubka nukliyeerka, the International Atomic Energy Agency hay-adda loo yaqaano ama IAEA, ee hadda uu hogaamiyo ninka loo yaqaano Rafael Grossi. Si kastaba ha noqotee, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa u muuqata mid kasii darayso. Saaxiibada ee walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkan Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.